Ama dadka ku jiro Al-Shabaab, Cali Dheere haddaa idin leeyahay waa soo dhaweynaya. Nuurdeeq aniga asaga dhalyaan wadaagnaa, nagumana kala fogeyn kartaan. Xildhibaankiisaan ahay, haddaa idin leeyahay Nuurdeeq xildhibaankiisaan ahay.
Saacadii la soo dhaafay baraha bulshada waxaa ka taagnaa hadalhayn xoogan oo ka dhalatay ninkan sawirkiisa aad u jeedaan oo ahaa horjoogo sare oo ka tirsan kooxda Shabaab. Magaciisu waa Nuur Cabdulaahi Maalinguur, Nuurdeeq ayuu ku caan yahay amaba dadka ay u yaqaanaan. Ninkan Shabaabka ahaa isla markaana laayay shacab iyo dad haldoor ahaa, maanta waxaa loo sameynayaa soo dhoweyn ballaaran. Sidoo kale si karaamo leh ayaa loo soo dhoweeyey. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo ay ku jiraan xildhibaano ayaa difaacay ninkan oo sheegay in uusan ka duwanayn amaba uusan waxba dheerayn mas-uuliyiintii horay isu soo dhiibay ee Shabaab ka tirsanaa, sida Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo kale. Haddaba daawade, waxay dad badan isweydiinayaan oo ay la yaaban yihiin sida nin horjooga ahaa oo Shabaab ka tirsanaa, dad badanna laayay, dhiigga shacabka Soomaaliyeedna daadin jiray, in maanta sidaasi loo soo dhoweeyo. Dad badan ayaa taasi ka xanaaqay, islamarkaana baraha bulshada aragtidooda ku dhiibtay. Dadkan waxay qabaan dood ah in mas-uuliyiin ay difaacaan ninkan horjoogaha ahaa ee shacabka iyo sidoo kale dadkii haldoorka ahaa laayay. Muuqaalkeena ayaan ku faahfaahinaynaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud horey wuxuu u sheegay in dadka taageera, difaaca, afka Shabaab ku hadla ay la mid yihiin iyaga. Hadda maxaa diidaya in mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda ee ninkan difaacaya iyaga Shabaab lagu tilmaamo? Xildhibaan Khaali Cali Shire ayaa ka mid ah dadka difaacaya ninkan. Sidoo kale guddoomiyaha degmada Warta Nabadda Saynab Xaabsi ayaa ka mid ah dadka difaacaya ninkan. Mas-uuliyiin kaloo badan ayaana difaacay Nuurdeeq oo Shabaab u qaabilsanaa gobolka Mudug. Haddaba sidee u aragtaa ninkan Shabaab ka soo goostay ee horjoogaha ahaa, islamarkaana laayay shacabka badan, islamarkaana hadda difaac ka helaya mas-uuliyiin ka tirsan dowladda? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Nuur Cabdulaahi Maalinguur wuxuu Shabaab u qaabilsanaa gobolka Mudug. Muddo sanado ah ayuu kooxdaasi ka tirsanaa. Inta uu ka tirsanaa kooxda Shabaab, shacab badan ayuu laayay. Sidoo kale mas-uuliyiin iyo dad haldoor ahaa ayuu ka dambeeyey dilkooda. Maalinguur shalay ayuu isku soo dhiibay ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan degmada Wisil ee gobolka Mudug, waxaana soo dhoweeyey Axmed Macalin Fiqi oo dowladda Soomaaliya ugu magacaaban wasiirka arrimaha gudaha. Xildhibaano iyo saraakiil ciidan ayaana qayb ka ahaa soo dhoweyntiisa. Marka xubin sare oo Shabaab ka tirsan uu dowladda isku soo dhiibo, qalad ma ahan in la soo dhaweeyo, laakiin dad badan waxay qalad ka dhigeen oo ay ka caroodeen in ninkaasi la difaaco, islamarkaana la maamuuso oo la karaameeyo. Dadka maamuusay, soo dhoweeyey, difaacay waxaa ka mid ah Qaali Cali Shire oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxay sheegtay in ninkan ay matasho, islamarkaana ay si cad u taageerayso una difaacayso. Xitaa brofeylkeeda Facebook ayay saaratay afhayeenka kooxda Shabaab Cali Dheere, waxayna sheegtay inay Shabaab si adag u taageerayso ama u difaacayso. Sidoo kale guddoomiyaha degmada Warta Nabadda Seynab Xaabsi ayaa ka mid ah dadka soo dhoweeyey ninkan Shabaabka ahaa ee dadka badan laayay. Seynab Xaabsi waxay xitaa Facebookeeda kusoo qortay in ninkan ay ugu yeerayso magaca mudane, ayna aada u soo dhoweynayso, ayna ku faraxsan tahay in ninkan uu isu soo dhiibo, islamarkaana ay soo dhoweynayso iyada. Dood kama taagnaa ama dadka badan dood kama qabaan in ninkan la soo dhoweeyo, laakiin dadku waxay ka caroonayaan amaba ay ka caroodeen in maamuus heerkaasi la eg loo sameeyo ninkan oo Shabaab ka tirsanaa. Dhinac kale, maamulka Puntland waxay sheegtay in ninkaasi uu dembiyo waaweyn dalka ka galay, islamarkaana uu dilay haldoorkii gobolka Mudug. Qoraal ka soo baxay hay-adda sirdoonka Puntland ee lagu magacaabo BSF ta waxaa lagu sheegay in Maalinguur uu ka dambeeyey dilal iyo sidoo kale shirqoolo uu u maleegay dad haldoor ahaa oo uu gacantiisa ku dilay. Mas-uuliyiinta iyo dadka ay sheegtay Puntland in uu dilay amaba uu ka dambeeyey dilkooda Nuurdeeq waxaa ka mid ah Cabdicasiis Cabdulaahi Qooje, taliyihii qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, Maxamuud Yaasiin Tumey, duqii hore ee Gaalkacyo, iyo Mukhtaar Cabdi Aadan, taliyihii ciidanka Danab ee gobolka Mudug. Dhammaan mas-uuliyiintan iyo kuwo kale oo badan ayay sheegtay Puntland in ninkan uu ka dambeeyey dilkooda. Sidoo kale ninkan ayaa ka dambeeyey qaraxii weynaa Ee lagu dilay, Allah u naxariistay, guddoomiyihii hore ee gobolka Mudug Axmed Muuse Sanyare oo la dilay 20-kii May sanadkii 2020-kii, waxaana dilkiisa ka dambeeyey Nuur Deeq oo Shabaab ka tirsanaa, haddana dowladda isku soo dhiibay. Haddaba daawade, adigu sidee u aragtaa in ninkan Shabaab ka tirsanaa, horjoogayaashoodana ka mid ahaa ee isa soo dhiibay, in sidaasi loo soo dhoweeyo lana difaaco, cadaaladana uu ka dhuunto, weliba isagoo dilay mas-uuliyiin iyo shacab badan? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb.